Videogayga badanaa intaa duubayo dhan Haashima iga hoos hadlaaye. Haashim waxaa xanuunsana guriga iyo jooga, saa hore idinkugu soo sheegay. Hadday noqoto inaa cod saarna waa saar, haddii kalena u dulqaata wiilka yarkaa hadaladiisa ama maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta dhammaantiin, waan salaamo, soo dhawaada, subax wanaagsan. Haashim baa maanta iga xanuunsano guriga iyo joogo. Marka hadday noqoto inuu ka yari hadhadlo, codaa saaraa, haddii kalena saaraa ku soconaa. Anyways, maanta walaahi inaa video soo duubo ugumaan talagelin, laakiin waxaa iga soo codsateen dietkaaga Suleeqo, please dietkaaga noo soo sheega ugu dhahdeen iyo cuntada aa cuntadiisa u gashid. Horta waxaa rabaa dhowr su-aalood inaan ka jawaabo asxaabe, ayaa rabaa inaan idinkaga jawaabo, iyo sababta uu deg deg miisaanka iga dhaco, sababta uu deg deg miisaanka iga dhaco iyo sababta uu deg deg ii koraa idin sheegaya. Waana wax cilmiyan ah. Aniga shaqsi waxaa ahay Haashim, shaqsi waxaan ahay miisaanka subaxii waxa aan sameeya bilow ilaa dhammaad ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Dietka markaa ku jiro, dietka markaa ku jirana routinekayga caadi ahaan weeyaba, waa waxa aan sameeyo everydaygayga aan cuno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kow waxaa cunaa fitamiinadeyda ayaa cunaa subaxii. Salaada waa markaa soo kaco. Hadda saacaddu waxa weeye 9:30. Labadii waaweynaa ayaa iskuulka iska geeyey. Haashim baa ii joogo oo iga xanuunsan. Marka routinekeyga siday tahay uma sameyn, maadaama aan hadda oo kale guriga ma joogi jirin, waxaan joogi jiray. Walaali, gabasaartan aada u weynta, diracuna aada u yari. Oo Haashim iga xanuunsanaay, routinekeyga iyo plankeyga wuxuu ahay inaan guriga jooga, Haashima la jooga. Anyway, haddii kalena mararka qaar waxaa sameeyaa aan dhana maanta dhan kala daadsan, iska dulqaata. Mararka ee saddexda ciyaalaba ii aadayaan xanaanadii iskuulka, waxaan sameeyaa isku maraan guriga ka wada baxnaa, because gymkeyga sii aada, danahey kala sii samaystaa. So maanta maadaama Haashim iga xanuunsan yahay, hadda aanan ku talagalay inaa video idiin duubo sida aan dietkeyga iyo routinekeyga cuntada iyo waxa aan sameeyo. So fitamiinada markaa cunaya kanoo laba ah ayaa cabay. Kadib maxaan samaystaa? Biyo kulul iyo liindhanaan, gaadme, biyo kulul iyo liindhanaana kadibna samaystaa. Waa cabaa ilaa iyo intee cabaa, intaasaa sameeyaa. Haashim dee goobtii waa inaa u dulqaadataan hadalkiisa, kafeygaygana laakiin iska cabeeyaa maanta noo liindhanaan. Anyway, intaasaa sameeyaa. Aniga sababta uu miisaanka dhaqso ii koraa idiin sheegaya. Miisaanku markuu dhaqso ku koro, hadduu miisaan degdeg ku dego, gabarey, su-aal waxaa isoo weydiiseen, qoraal waxaa iisoo qorteen ay ugu dhahaysaan: "Caasho, miisaanku degdeg ku koraa." Horta hore shaqsi waxaa ahay miisaanka degdeg iskaga rida, jirkeyga uma samaysna, laakiin anaa jirkeyga ka sameeyo inaan degdeg u rido. Maxaana sideena ku rigaa degdega? Muxuuse leeyahay cilad miisaanka degdega ku dhaco? Cilada uu leeyahay mataqaanaa? Miisaanka hadduu degdeg kaaga dhaco, degdeg ayuu kuu korayaa. Taas waa cilmiya, waa wax yacni jirta. Aniga shaqsi ahaan waxaan jecelahay markaan wax sameynayo mise tallaabo qaadayo inaan waxa dhaqso u qaadan jecelahay. Mana wanaagsana marmarka qaar go-aan dhaqso inaa u qaadatid, ma wanaagsana, marnaba way wanaagsan tahay in aa miisaankaaga waxaa la rabaa bishii ugu badnaan cirka haddaa aado inay 2 kiilo kaa dhacdaa. Waa adigoo hard worker sameeyey, shaqo adag, 2 kiilo. Anigu marka intan waa ka buurnaay waagii ah Haashim uurkiisa markaan yeeshay, after aan dhalay. Waa ogtiin hooyadu xaaladda markay mareyso, stresska ku furan yahay, umul ee tahay, xaaladeedu miisaankeeda 100 sar u dhaafaya. Markaani miisaan xoog badan ay koray, 100 iyo waxaan ahaa 5 kiilo 2020gii. 2020gii ayaa waxaan ku riday 2 bilood, adduunka kamay dhicin. 2 bilood waxaan Herbalife aan bilaabay.
Herbalife waxa la dhahayaan bilaabay, dietka ku sameeyey. Dee nafta ayaa isbarbar dhigay. 2 months ayaa waxaan ku riday 25 kiilo. Ma aaminaysaa? Waxaa jirta hadiyad ee Herbalife dadka usoo dirto qofkii challengega ku guuleysta mise productiga aada u iibiya. Waxaa noqday hooyadii ugu badneed ee haysatay 200 oo gabdho ah, hooyooyina oo ahayd coach oo barta sida miisaanka liskaga dhimo. 25 kiilo ayaan 2 months ku riday, 2020gii ilaa iyo 2021kii. Miisaankayga meeshii aan rabaa imaaday. Kadibna wuu isoo koray, laakiin 100 weli ma gaarin, 90 xataa weligay ma gaarin. Waxa i koro waa 15 kiilo. Miisaankii ugu badnaay after 2020gii wuxuu i koray hadda Africa iga soo koray, 10 kiilo isoo kortay. Sababta keentana waa aniga miisaanka dhaqsa u ridaa, dhaqso ayaa miisaanka u ridaa. Maxaan sameeyaa? Gaajo iskuma dilo. Beri way jirta aa gaajo isku dili jiray, aa cunto dhan ka go-ay. Hadda laakiin maadaama aanan miisaan badan isaarneyn, of course miisaan waa isaaran yahay, dherarkeygii miisaankeygu ismalaha, Caasho, laakiin maxaa sameeyaa? More exercise sameeyaa, carbohydratekana waan iska daayay. Ma fahanteen? Marka hadda miisaanka aan iska riday, waxaa ku riday almost gabaraa qiyaasta 7 kiilo ku riday. Is too much. Bil markaa cirkaa gaarto, exercise badan aad samaysid, waa inaad 2 kiilo aa ku ridaa. So cilada i haysata waxa weeye aniga miisaanka ayaan degdeg ku ridaa, markaasuu degdeg usoo. Waxaa la yidhi, maxaa Soomaalida ku maamahday? Kaabadii orod a ku kortay orodaa uga soo degay. Caasha waxay orod ku sameynay, miisaana orod ku ridaa, oroda ugu soo kora. Waa ikanaa buu leeyahay, albaabku ii taagan yahayba, carcar meel kaaga dhaqaaqu leeyahay. Laakiin dhib ma laha. Waxa wanaagsan inaad garan karaysa inaa miisaanka sida loo rido taqaanid. Okay, maxaa cunaa aniga hadda? Waxaa cunaa, mar waxaa jirtaa cuntada iska jiro. Aniga markaa miisaanka xooga aridaayo, afka wax masaaro, waa iscadaabaa, cadaab baan cagaha saa iskugu geliya, adduunka iskugu keena. Markii dambe waa fikir, waxaa rasuulaaq naftaada maxaa u cadaabaysaa, maxaa saa u samaynaysaa? Kadib waxaan bilaabay cuntooyinka madmadow aan lahayn carbohydratka badan inaa cuno. Maxaan sameeyaa? Quraac afkayga ma saaro. Markaa gymka aado, 2 saacadood aan kasoo jaraa, gym adagaan soo sameeyaa. Biyahaasaa arkaysaan, kaas caagan labadiisaa cabaa subaxi markaa soo kaco, iyo biyo kulul iyo kafee. Guriga imaanayaa 1dii barhka, 2da adi ilaa 1dii barhka, gaajada xoog markay ay hayso ayay Caasha qadaysaa. Maxaa cunaa? Kalluunkayga, cunto nafaqa la cunaa. Runta markaa ku sheego, awal indhaha igo jiro, waa in dheeraan jiro, nafaqa dare inay hayso waa la arki jira dietka markaa galo. Laakiin hadda waxaan sameeyey wax nafaqa lahaa cunaa. Ani kalluun aadaa u cunaa, aadaa u cunaa. Marka baastada, bariiska madow, baastadan madow iyo makaroonida iyo bariiska madow. Hadda inay carbohydrate lahayn hamoodina, baastada madow inaysan carbohydrate lahayn hamoodina. Caasho way leedahay. Wax kasta waa inaa yaraysataa. Waan yareystaa, kadibna soup aan samaystaa. Soupkaas waxaan ka samaystaa qudaarta adduunka taaloo dhan. Waa idin sameynaya cuntada cun, waa idin sameynaya, haddana waa idinla hadlaya. Ma fahantay? Coachkiini baa ahay. Gabadha waxay soo qortay, haddaa messageka arko, waa halkan idin soo saaraya: "Caasho, please dietka noola soo dhaqso, viewsna waa ku helaysaa." I was, wow, okay. Oo kaale, wax kale xataa haddaa idiin soo geliya viewskayga, wax kale idin soo geliya daawada. Dee abaayo macaan, waxa ay ku xukuntaana sanduliga ka dhigtaan bas inaa viewska hole waa qalad. Intaasna waa kaftan, waa idiin soo gelinaya walaali macaanay. Anigoo waan jeclahay aniga ila mida oo hooyo ilmo keliya keli ku ah inay noqoto active ee miisaanka iska dhinto. Miisaanka markaa iska dhintid, adiga dhan maskaxiyan ayaa waxaa u noqonaysaa faxfax. Laakiin miisaan hadduu ku saaran yahay, culeys dhinaca rabaaba ku koraya, culeysaa ku koraya, caajisaa ku koraya. Anyways, hadda gabdhihii Soomaalida waxaa arkaba gymka inay barteen, gymka inuu therapy yahay ayay arkeen. Gymka waa meesha qaliya ee maskaxiyan kuu soo dejinayso. Gymku fakirkaagay bedelaysaa, maskaxdaaday bedelaysaa, dhinaca maskaxda ka koraysaa. Gabdhaha Soomaaliya joogo gym bay hadda aadaan. Awalna mid kasta intee haddee caqabad yar la kulanto, intay cunto iska cunto ay iska fadhin jirtay. Laakiin gabar kastoo hadda caqabad la kulmayso, gabar kastoo ninku ay isku dhacaan mise kala tagaan, gym ay tagtaan. Gymkuna waxaa la ogaaday inuu caafimaad yahay, inuu yahay psychologue caadiya, therapy inuu noo yahay. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay.
Marka gabdho kasta oo idaawanaya oo hooyo ah, waxaa jeclaan lahay wadada ah qaada inay qaadaan, ta qaladka aa sameeyana inaydan sameyn. Qaladaadka aa sameeya waa idiin sheegaa. Qaladaadka aniga sameeya waxa wey inaa miisaanka dhaqso ku rido. Waxaasna waa xanuun, xanuunaan leeyahay weeye. Qofku walaa xanuunkiisa, yacni dabeecadaada maa jari kartaa? Dabeecadda marmarka qaar bay xanuun noqotaa. So waa dabeecadayda, ha igu dayanina. Laakiin haddii dee arrin yar baa lahay, ma ogtahay miisaanka saasa u riday. Peace and love. Aad baa idin salaamaya.